Walaal Bushaawe, inan baa walaal shaqadii sheegisay. Waad ogta duruufteedni, dhibaatadeeni, waayihiina waad ogtahay, soo maahan? Xamdina way cabanaysaa. Waxaan doonay walaal bal inay shaqadaasi naanfacdeen, shaqadaas soo eegeen dee walaal gurigiisii tahay.
Walaal, isilaali bal.
Hayo walaal.
Saaxib, halkii kuraastii aan fadhiyaa ayay soo qabsan. Haddii ayaamaha lagu arkayaba midda kale ma istaafyadaadi niyo.
Niyow, beryahan oo dhan hooya gurigii u haysay, mar kastaba soo baxsadaaba istaafyadii bay soo raacinaysay. Anna ma jeclin istaafiyo, waxaa la raacraaciyay, waxaa iska jecel in keligiis ka socdo. Maantana waxaan ku soo baxay hooyaa safar yara qabatay dalka dibadiisa. Markaa saasaan ku soo baxay guri kale waxaan tegay iminka ay idi leedahay. Markaa gurigaasaan joogay, istaafyadii wixiina waan iska reebay oo dee insha Allah hadda kadib waan wada caweynaynaa.
Haddii sidaa tahay weyn magaalada ku xayaarnaa, laakiin kuleelii qabo maxaad cabaysaa?
Miya qowgii waxaas iga daayo, shaah inoo dalab.
Shaah miyaa? Okay, waiter.
Laakiin yo arrin baa rabay inaan kaala hadlayo. Sug sug sugniyo, arrinkii kaala hadlay miiskaane.
What? War maxaa kaa qaldan? Dejidka iga horbaneeyaad i taqaanaa.
Ilaa iyo maalintii mid fahmi laadahay. Isku day gabadha inaad fahanto.
Markaa leedahay fahan, yaa tahay? Mise macnaha waxaan ku fahmayaa maxay tahay? War wuxuu kuu sheegaa anaa sidoo kale stress qabee. Adeer, haddaba ha iga cadhaysiin, waddada iga hor leexo.
Ilaa haddaba sadkeynaysaa, laakiin waa soo jimci doontaa.